Mayd baa yaallee kaalay qaada dheh qof Murusade ah haddaad aragto. Guriga Abwaangaraad mayd baa yaallee kaalay soo jiida dheh oo ha iga soo doonteen.
Maanta Salaad Gabayre wuu naga xoog badan yahay, wuuna naga aarsanayaa, waa nin xanuunsan. Ilaahow nooga filow, Ilaahow nooga filow baa lagu habaaray. Weliba sida odayaashu noo sheegeen, waxay dhaheen waxaan ku darnay inkaartii Ilaaheeyow cid kaloo wax ka qaban karta uma jeednee kuwa uu la socdo ku salli. Hal sano iyo bar kadib.
Cibaadaysaan cindiga ku hayee hadday igu celin ciyaaraha marba haddii qabuurihii in la faagto baashu ay taagan tahay. Cibaadaysaan cindiga ku hayee hadday igu celin ciyaaraha markaan is idhaahdo reactionka iyo maatida iska daay oo dadka aan kula leefalka ahayn garaacitaanka aad garaacayso war Abwaangaraadow faraha ka qaad markaan is idhaahdo mid baa meel xun oo luuq ah iiga soo baxaya. Caawa Cabdirisaaq Kobayare waa naloo faystaynayaa, barxaddaa naloo bannaynayaa. Waxa Jenaraal Salaad Gabayre Kediye oo 72kii dhintay ou caawa lafihiisa u dubanayo iyo ulajeeddada ou leeyahay iyo sida ou ninkaa godob uga galaayo waa kaaf iyo kala dheeri. Meesha ou u socdo waa kaaf iyo kala dheeri. Horta waxaan idinla wadaagi doonaa saddex kilib oo midka ugu horreeya oo ugu dheer yahay oo labana ay duurxulkan ou Salaad Gabayre lafihiisa ku ruugaya ta, midka ugu dambeeyana ou yahay ulajeeddada dhabta ah oo uu lahay. Intaana dul istaagin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergareey. Qof Murusado ah haddaad aragtana kaalay guriga Abwaangaraad mayd baa yaallee kaalay qaada dheh. Qof Murusado ah haddaad aragto guriga Abwaangaraad mayd baa yaallee kaalay soo jiida dheh oo ha iga soo doonteen. Muuqaalka sheergaray ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waxaba war kugu daalin maaye, ballinkaani sida uu jenaraalka uga been abuuranayo, Ilaahay jinnadii firdowsaha ka waraabiyo Jenaraal Salaad Gabayre, waa uu dhintay gacanka xaq daranaana dishay. Sida ninkaani uu ugu been abuuranayo iyo meeshuu u socdo ila daawada.
69kii, 21kii Oktoobar, dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay afgembi ay ka dambeeyeen saraakiishii militariga ee xilligaasi jirtay. Saraakiishaas waxaa hogaaminayey Genaraal Maxamed Siyaad Barre, Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa sidoo kale ku jiray nin la odhan jiray Salaad Gabayre Kediye oo ahaa Hawiye Abgaal Wacaysle, aana jeclahay inuu ahaa Maxamed Cadde, laakiin shakhsiyan wuxuu ahaa, sida odayaasheennu noo sheegeen, nin cuqdadaysan oo jiran oo si gaar ah u necbaa beesha Murursade. Dadka marka bini'aadamka ah ee ood wadaagta ka soo kala jeeda ayaa markay saldano helaan laba nooc u dhaqma. Qaar waxaa weeye waxbay iska cafiyaan, waxaa la yidhahdaa alcafwu cinda alciza, qofka oo cafiska bixiya xilliga uu muxuu ahay awoodda leeyahay, gobta midka ahaa saas u dhaqma. Midka gunta ahna maalinkuu awoodda helo ayuu is yidhaha maanta reer hebel ka aarso. Ninkani nooca gunta ahu ahaa sida taariikhdiisa nalo kugu sheegay. Isla markiina waxaa weeye dhibaato ayuu ku bilaabay beesha Murursade.
Ninkaas dhallinyarada ee Salaad Gabayre Kediye xanuunsan, waxaa weeye afgambigu markuu dhacaya waxaa la yidhi wuxuu ahaa gaashaanla dhexe, gaashaanla sar unta ka dhigoo generaal u boodsiiyey. Wuxuu yidhi qabso, wasiirka gaashaandhiggana wuu u magacaabay. Ninkaas waxaa weeye mar allaaliya markii laga dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayay ku soo maaxatay cuqdadii uu qabay Mursade. Degmooyinka Hodon iyo muxuu ahay toy Dayniile oo markaas qaraha iyo digirtu ku yaalliin oo geela iyo ariga iyo lo'da iyo fardaha isdhinac daaqaya aad yaabto, ayuu durbadiiba ciidamadii militariga ku soo raacay. Meel allaale iyo meeshi goof Mursada ahayd, waxaa weeye shacabkii deganaa intuu ka kiciyey ayuu yidhi waa xero dowlo, waa xero dowlo, waa xero dowlo, waa xero dowlo. Waa nin ku fikiraya maanta uun aarso.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka hore mayd xantaa maayo ma mayrto. Mar haddii aad aragtaan Abwaangaraad oo saasanka u taagaya, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Muuqaalka aad soo daawateen waxaa la jirta inuu asigu cuqdad qabayna caddayn ay u tahay. Salaad Gabayre, Ilaahay ha u naxariistee, habaar Mursadaa dilay buu leeyahay. Mursada oo dhan ayaa dartii isugu yimiday oo u shiray inay Salaad Gabayre habaaraan. Maxamed Sheekh Ismaanana ku amray buu leeyahay. Bal marka hore kilibkan yar ila daawada.
Mursade waxaa weeye allabari weyn buu isugu yimid intii wax garatay. Halkaas ayaa Ilaahay lagu baryey oo la yidhi maanta Salaad Gabayre wuu naga xoog badan yahay, wuuna naga aarsanayaa, waa nin xanuunsan, Ilaahow nooga fillow, Ilaahow nooga fillow baa lagu habaaray. Weliba sida odayaashu noo sheegeen waxay dhaheen waxaan ku darnay inkaartii Ilaaheeyow cid kaloo wax ka qaban karta uma jeednee kuwa uu la socdo ku salli. Hal sano iyo bar kadib Maxamed Siyaad Barraa sheegi dooneen 18 bilood ka bacdi inta la qabtay tiirka la geeya shan lagu dhuftay. Inkaartii way ka soo baxday.
Horta marka ugu horraysa ninkaa cuqdada baa dilatay ayadoo malax ah oo maal ah oo Wacaysle u gashay ayay qalbiga ka degtay. Asxaabta idaawanaysay in Ilaahay horta caafimaad siiyo, faatixada umara. Marka labaad, Jenaraal Salaad Gabayre Kadiye, jinnadii Firdowso Allaha ka waraabiyo, gacanka xaq daran ayaa dishay. Laakiin Jenaraal Salaad Gabayre iyo Jenaraal Daa'uud, laba jenaraal oo nuucooda aysan Soomaali soo marin, taariikh dahabiyana ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh ayay ahaayeen. Magacaas qiimaha badanne in Murusade iyo Wacaysle waa darise oo Wacaysle qaato hoggaanka ummadda Soomaaliyeedna uu yahay ayuu ka cuqdadaysan yahay oo horta qalbigu u xanuunayaa. Marka labaadna ninka uu u socdo waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkaa la hayb ah. Si marka uu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u aflagaadeeyo, aflagaadada madaxweynaha ou aflagaadaynayana ay ugu gadanto, ayuu u door biday nin taariikh leh oo magaciisu uu gadmaayo inuu jaranjar ka soo dhigto oo uu soo aflagaadeeyo marka hore, dadkana uu u sheego waxaani inay uqdad hore oo soo jireen ay yihiin si uu dadka warka uga gado. Bal yaanan war idinku daalin Muuqaalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aflagaadaynayay ila daawada.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii shala Salaad Gabayre kediye laba ujeeddo lahaa oo mid ahayd inuu dadka Banaadir degan dowladda ku diro, Mursadana barakiciyo. Xasanna laba ujeedo leeyahay. Ujeeddada koowaad waxaa weeye inuu aarsado, sababtoo ah kaas lama sheegin cid Mursada ka dilay, laakiin kan abkowgiyaa waxaa dila Mursada. Owraageeriin wanaagsana mariya rubcaas daaqaaya. Xasan Maxamed Cali Soo Raagaa layidhaah waa jiran yahay, wuu xanuunsan yahay, cuqdad buu qabaa, dhiig baa idinku maqan buu idinku tabayaa. Waxaa weeye ninkaa isaga ah laba ujeeddou leeyahay. Ujeedda waxay tahay inuu idin barakiciyo, ujeeddada labaadna waxay tahay inuu lacag idinka sameeyo. Waxaa laydinka rabaa marka inaydan shilin siin, waxaa kaloo laydinka rabaa inaydan mudaharaadin oo calaacalin. Meesha 1 milyan oo ruux marka ay degan tahay, ugu yaraan 200,000 oo qoys baa tihiin. Labadiinna boqoloo kunee qoys min hal wiil uun keena. 10-ka kuneed Xasan sii lahaydeenna hub iyo rasaas kala baxa, qoryo iyo rasaasaan ula jeedaa. 200,000 oo wiilaad heli kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo baalihiisa iyo muxuu ahay toymooryaanta u wato, xabad waa inaad afka ka gelisaan oo dadkiina ka difaacataan.
Halkaa marka muuqaaladiisii aan isaga hakiyo horta. Haddaba warkayga dhegayso horta. Ninkan beesha Murusade ayuu u dhashay. Murusade waa beelweyn gob ah, ayaga mawduucan waxba kuma leh, ammaan mooyee dhaliil kuma laha horta. Anigu ugu gafi maayo asiga dartii. Kan iyo wax lamidana Murusade looma dilaayo horta. Ninkan iyo nin kaleetood oo la yidhaahdo magac qaab darna uu le haa Gooniyaa la yidhaahdaa, Gooni, Gooni Libaan Gooniyaa la yidhaahdaa. Labadooduba marka Murusade dhexdooda la joogo waxay ka yihiin wax laangaab ah. Minaa hadalkay laangaab ka yihiin iyo dadnimaday laangaab ka yihiin. Qabiil kama hadlayo, hadalkoodana cidnama dhegaysato. Si walba oo hadalkooda loo dhegaysto ayay maalinba qabiil u aflagaadeeyaan kan, laakiin uqdada u dheer oo qalbiga ayuu leeyahay, waa xanuunsan yahay, caafimaadka ayaa ku yar si maskixiyan ah ama jiniyan ah, maskixiyan qalbiyana u xanuunsan yahay. Cuqdada waa cayslowna qabaa. Waxa dhan oo aad arkayseen ee uu Salaad Gabayro soo xaganayana Xasan Sheekh Maxamuudow u socday. Hadalladiisii qaybaha aan soo jaray oon ka gaari waayey waxaa ka mid ahay dhulka Murusade hodanuu ka bilowdaa, webigow ku tagaa, miisaanka dhuxusha ayuu ka soo bilowdaa, saasna webigow u galaa, sidaan ex control u galaa ayaa hadalladiisii ka mid ahayd. Murusade mayaanay ahayn kuwii ayaga oo wacdaan soo raacdeey mataan meeshaan daga yidhi oo codsaday meelay maqaar ku wartaan, maqaar sagaaro soo ma ahayn? Xamar waa la wada joogaye, sow ma aysan ahayn kii u kala qaybsanaay Habargidir iyo Abgaal? Xaggee ummadda kale ka soo baxeen? Ma rabo intaa inaan u dhaafo, waa markii koowaad oo hadda soo laabto, laakiin Soo naqashada ayaan isla sugaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waa sharfantiina. Haddaan muuqaalka idinku dheereeya, raalli ahaada. Sii shaargareeya muuqaalka, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.